Gacmeed khasaare dhimasho iyo dhaawac geystay ayaa ka dhacay deegaanka Afceegaag ee hoos yimaada degmada Guriceel ee bartamaha Soomaaliya. Bamka qarxay ayaa la soo warinayaa inay ku geeriyoodeen laba ruux, halku dhaawac uu ka soo gaaray saddex ka mid ah, kuwaasoo loo qaaday cisbitaalka weyn ee magaalada Guriceel si loogu dabiibo caafimaadkooda. Labadii geeriyootay ayaa lagu aasay deegaanka Afceegaag, balse dadka deegaanka ayaa walaac ka muujinaya dhacdada xanuunka badan leh ee ka dhacday deegaanka Afceegaag ay ku dhinteen dhalinyaro deegaanka, halka uu ka soo gaaray dhaawacyo saddex ruux oo isla deegaanka ah. Mana ahan markii ugu horreysay ay dadka deegaanka dhacdooyin caynkaana ay la kulmaan. Bam gacmeedkan ayaa la soo warinayaa inuu khasaare dhimasho iyo dhaawac ka geystay deegaanka Afceegaag, kuwaasay ku falaadayeen dhalinyarta ku nool deegaanka Afceegaag ee hoos yimaada degmada Guriceel ee bartamaha Soomaaliya.